Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, Isniine ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan haddii Rabbi raali ka noqdo waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo tacsi tiiraanya leh ka dirtay geeridii ku timid Allaha u naxariiste wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabelle oo maanta Muqdisho ku geeriyooday, kaas oo Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin iyo waraysi dhinacyo badan taabanaya oo la xiriira geeridii ku timid wasiirkan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku maqli doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka oo ku beegan u dabaaldega 60 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan haddii Rabbi qadaro, maamulka Koonfur Galbeed ayaa fasaxay dhammaan shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus. Muddo intee la eg ayaa la fasaxay shaqaalaha Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed oo arrimahani ka hadlaya ayaanu barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa qayb ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo sheegay in munaasabadii weyneed ee loogu talagalay xuska 60 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baaqatay cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus, kaas oo dunida inteeda kale kusii faafaya, dad kor u dhaafaya 1.8 malyanna uu soo ritay cudurkaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka caafimaadka Hirshabelle Mudane Cabdi Macalin Maxamed ayaa fariin ku aadan ka hortagga caabuqa coronavirus u diray dhammaan bulshaweynta Hirshabelle si ay uga feejignaadaan cudurkaasi, maadaama kiiskii ugu horreeyay cudurkaasi laga helay deegaanada Hirshabelle, islamarkaana kiiskaasi markii Muqdisho loo soo qaaday uu u geeriyooday cudurkii ku dhacay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo dhammaan ku saabsan coronavirus ayaanu barnaamijka intiisa badan kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey Howlgal dhowaanahan ciidamada ay ka wadeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ay kaga saarayeen ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya Cabduqaadir Qoslay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Waxaad gabagabada barnaamijka ku maqli doontaan.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gunaanudka barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaan goordhow gudagali doonaa qaadadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyey halkan kasoo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo farsamada ku jira. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin, ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo maalmihii lasoo dhaafayay uu la xanuunsanaa. Wasiirka ayaa ka mid ahaa sagaal ruux oo dhowaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in laga helay xanuunkan faafa ee COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay xalay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in laba ruux oo ku jira isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho ay ku jiraan xaalad halis ah, waxaana maanta la sheegay marxuumka inuu ku geeriyooday isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay geerida wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin. Xildhibaan Khaliif Muumin ayaa ka mid noqday qofkii labaad ee magaalada Muqdisho ugu geeriyooday xanuunkan dilaaga ah ee coronavirus, waxaana Khamiistii magaalada Muqdisho xanuunkan ugu geeriyooday mid ka mid ah dadkii laga karantiilay xanuunkan ee coronavirus. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay baaq ka soo baxay madaxda dalalka ku mideysan isbahaysiga Carabta ee taageera xukuumadda sharciyadda ah ee Yemen, kuwaas oo ku dhawaaqay xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada Yemen in ay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro degnaansho loona xaliyo arrimaha khilaafka keenay, si loo soo afjaro loolanka siyaasadeed iyo midda colaadeed ee gudaha dalka Yemen ka dhex awgan. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay taageeradeeda dhammaystiran ee ku aadan dadaalada Qaramada Midoobey iyo hindisayaasha uu Golaha Ammaanka ka horjeediyey xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Antonio Guterres. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay garab istaageeda howsha ergeyga Qaramada Midoobey ee dalka Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka guul keenta nabadda iyo xasiloonida dalka Yemen. Dowladda Bangaladesh ayaa xukun daldalaad ah waxa ay ku fulisay sarkaal ka tirsanaa militariga dalkaasi oo loo haystay in uu ku lug lahaa dil 45 sano ka hor loo geystay Madaxweynihii hore ee dalkaasi Bangaladesh. Sargaalkan oo lagu magacaabayay Cabdulmajiid ayaa lagu daldalay magaalada Dhaka ee caasimada dalka Bangaladesh kadib markii laga soo diiday codsi ku aadan in dib loo eego xukunka dilka ah ee lagu riday. Sida ay ku warantay warbaahinta Bangaladesh, sarkaalkan ayaa baxsad ku jiray in ka badan 25 sano, waxaana ugu dambeyntii lagu fuliyey xukunkii daldalaada ahaa kadib markii gacanta lagu dhigay. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Bangaladesh, Sheekh Mujibur Raxman, ayaa la dilay sanadkii 1975-tii xili afgembi militari uu ka dhacay dalkaasi, waxaana madaxweynaha lala dilay xubno ay qoyskiisa ka mid ahaayeen. Dalka Maraykanka ayaa noqday wadanka ugu badan ee dadka ay u dhintaan cudurka coronavirus, iyadoo dalka Talyaaniga uu ahaa wadanka ugu badan ee dadka ay u dhintaan cudurkan. Dad gaaraya 19,701 qof ayaa u dhintay cudurkan COVID-19 dalka Maraykanka, iyadoo dalka Talyaaniga dadka uu dilay cudurkan ay gaarayaan 19,468 ruux. New York ayaa ah gobolka ugu badan ee uu cudurkan dadka ku dilo, iyadoona uu cudurkan iilka seexiyey dad gaaraya 8,600 oo ruux. Waddanka Maraykanka dadka uu cudurkan soo ritay ayaa waxa ay gaarayaan 500,000 oo qof, halka dalka Talyaaniga ay gaarayso 150,000 oo qof. Dalalka Faransiiska iyo Sbain ayaa laga soo calaamadeeyey hoos u dhac ku yimid dadka u dhinta cudurkan. Waddanka Kanada ayaa dadka laga helay cudurkan waxa ay gaarayaan 22,559 ruux, kadib markii baaritaan la sameeyey laga helay dad gaaraya 1,316 ruux, waxaana heerka dhimashada dalkaasi Kanada ay gaartay 600 oo ruux. Dalka Turkiga dadka u dhintay cudurkan ayaa waxa ay kor u dhaafeen 1,101 qof, halka dadka cudurkan uu soo ritay ay gaarayso 52,167 ruux. Kenya dadka uu cudurkan soo ritay ayaa waxa ay gaarayaan 191 ruux, iyadoo baaritaankii ugu dambeeyey ee la sameeyey laga helay laba ruux oo uu ku dhacay cudurkan. Dowladda Zimbabwe ayaa ku tala jirtaa fududeyn ku aadan xayiraadda dhanka isu socodka. Dalka Zimbabwe ayaa loogu dhawaaqay in dowladda halkaasi ka talisa ay hadda ay ku tala jirto in ay fududeyso tallaabooyin ay 2 toddobaad ka hor ay ku dhawaaqday oo ku aadan dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Xayiraadan ayaa ka dhaqan gashay guud ahaan waddankaasi. Zimbabwe ayaa wajahaysay dhibaatooyinkii ugu darnaa ee dhinaca dhaqaalaha ku dhowaad 10 sano. Amarada iyo tallaabooyinka dowladda dalkaasi ee loogu gogol leeyahay in lagu xakameeyo faafidda coronavirus ayaa halis gelinaysa nolosha dad badan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa laga soo saaray isbitaalka kadib markii laga daweeyey xanuunka coronavirus, balse durbaba shaqada kuma laaban doono, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday xafiiskiisa. Master Johnson oo da-diisu ay tahay 55 sano ayaa la seexiyey isbitaalka St Thomas Hospital ee ku yaala magaalada London Axaddii, 10 maalmood kadib markii laga helay fayraska corona. Muddo 3 habeen ah ayuu ku jiray qeybta xaaladda deg dega ee la geeyo dadka xaaladooda caafimaad aada u liidato. Iyadoo laga duulayo tilaabada dhakhaatiirta, ra-iisul wasaaraha si dhaqsi leh shaqada uguma laaban doono. Waxaa aada uga mahad celinaynaa shaqaalaha isbitaalka uu siiyey daryeel aada u wacan, ayaa lagu yiray war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiskiisa. Waa nagintaa dhegeystayaal dhacdooyinka aan dib idinku celiyo Xogmaal iyo qeybaha kale ee ka haray Qoslaye.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeyna Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo koobayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey. Markaan dhegeystayaal, waxaan si toosa u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay Koonfur Galbeed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaan la fasaxay shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Cabdilaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dhammaan la fasaxay shaqaalaha, taas oo la xiriirta cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus oo dunida inteeda kale kusii faafaya. Waa kan wasiirka shaqada shir jaraa-id oo uu u qabtay warbaahinta.
Shaqadii arrimaha bulshada Waxaan rabnaa inaan ka hadalno wixii waayahan jiro laga hadlayay, sidii labadii fasax aan horey usoo qabanay. Maanta ayay ku ekayd 12-ka bisha Abriil 2020-ka. Waxaan rabnaa laga bilaabo birito inaan shaqaalaha kala fasaxno, ay galaan fasax, fasaxaasoo ilaa iyo xad lagu jiraayo ama ilaa iyo amar dambe, qofka sida u yaqaano. Arrintaas oo nagula taliyay madaxweynaheena, asigoo ka fikirayo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo asiga madaxweyne u yahay, rabyo kana murugooday arrimaha hadda jiro ee laga baqaayo ee kasoo bilowday magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo keenin. Waxaan rabnaa inaad fariintaas si dhab ah nagula qaadataan. Walaalkay Nuurudiin hore uga hadlay arrintaas, weli faahfaahin badanna waa ka baxshay. Waxaan doonaynaa oo aan rabnaa oo aan la hadlaynaa shaqaalaha, khaasatan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa inay guryahooda joogaan, ku shaqeeyaan, markii laga reebo golaha wasiirada iyo agaasimayaasha ama DJ qof sida u yaqaano. Ayaga shaqa u taalo, wasaaraddii lama raba in la faaruqiyo. Waxaa la doonayaa in wasaaradda shaqooyinkeeda ay sii socdaan. Shaqooyin deg deg baa jiro, shaqooyin loogu maarmayn baa jiro, laakiin waxaan haddana rabaa inaan hambalyo u diro shaqaalaha wasaaradaha ee geesiyaasha ah ee sida sharafta leh iimailada noogu soo diraayo, shaqooyinkoodana guryaha ku gudanayo. Waxaan idinka codsanaynaa sidii aad labadii fasax hore aada noola shaqaysan inaad noola shaqaysiin. Qof walba oo shaqo u taalo, shaqadiisa waa inuu guriga ku qabsadaa, emailka soo diraa, hooshiisa oo meeshaas ka sii wataa oo guriga ku shaqeeyaa. Intaas ayaa idinka codsanaynaa. Waxaan dareemaynaa madaxweynaha inuu mataqaanaa aada uga fikirayo shacabka iyo dadka wasaaradaha ka shaqeeyo ee mataqaanaa shaqaalaha, inuu mataqaanaa Ilaahay nooma keenay oo aada uga murugoonayo. Ilaahay waxsan oo naga hayo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markan 12-ka Abriil, sida caadada ah sanad walba waxaa la qabtaa xuska xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sanadkan oo ah 2020-ka 12-ka Abriil u buuxsamay 60 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 60 sano jirsaday. Balse Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka laguma qaban munaasabadihii weynaa ee loogu talagalay u dabaaldega iyo fantasiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya shir jaraa-id uu ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayuu hambalyo kaga diray ciidamada xoogga dalka, taa oo ku aadan 60 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla khudbadaasi ayuu madaxweynaha kaga xog warramay xaaladda kiisaska coronavirus ee dalka iyo sida ay ula tacaalayso dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday doorashada dalka, inkastoo uusan ku dheeraanin ka hadalka arrimaha doorashada, balse keliya uu ku soo koobay in loo daayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, maadaama uu sheegay in dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ansixisay sharciga doorashooyinka, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan guddiga dhammaystiraya sharcigaasi, islamarkaana looga dambeeya arrimahaasi guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Waa kan khudbaddii madaxweyne Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo Iyo qabiil. Waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee mas-uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran. Waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo, haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeeddooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo. Sidaas awgeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, aan ka codsado inay taageeraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliyeed. Sidii caadadu ahayd, waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus. Cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabbayeelin. Sida aada la wada socotaan, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad adag. Waxaan ka soo kabanaynaa qaranjabkii, waxaan u soconnaa inaan gaarno himilooyin waaweyn. Sidaas awgeed, waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska qarannimadeennii wiiqantay. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalanay, welina aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah si aan dalka uga sifeyno. Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badan yaa weli noo dhiman. Waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqeynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa gobolkaba. Waxaan dib u habeyn ku sameynay dhaqaalihii. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqii. Kobcinta dhaqaalaha dalku wuxuu ka mid yahay Tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarannimada. Sidaas awgeed, waxaa sidaad la socotaan ay dowladdu ahmiyad gaara siisay sidii dib loogu yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara himilooyinkeenna qaran. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymaha nalooga cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaa alla mahaddiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo kuwo kalaba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna, insha Allah, waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinnay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag, in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaagga ah. Dhinaca kale, dib u habeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqan gelisay, waxaa alla mahaddiisa in dakhligii gudaha uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaaharaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hannaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan saxeexay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay ka qaadato doorka wanaagsan ee ay ku leedahay doorashooyinka dalka ka dhici doona, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weli wararka hambalyada ayaanu ku guda jirnaaye, dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna dhankii hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu hoosta ka xariiqay in munaasabadii weyneed ee loogu talagalay u dabaaldega xuska 60 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u qabsoomi weysay sababo la xiriira cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus oo si ba'an u saameeyey dadkii ku noolaa wadamo badan uu cudurkaasi gaaray.
Waxaan rabaa halkan inaan maantay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan uga diro hambalyo ku saabsan sanad guuradii 60aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku beegan maantoo taariikhdu tahay 12-ka bisha Abriil. Waxaan rabaa inaan dhaho guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, debleyda iyo alifleyda, xaasaska hore iyo carruurtooda, hambalyo. Runtii waa maalin aad noogu weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ku weyn qaranka Soomaaliyeed. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo dadka Soomaaliyeedna kule xusiis gaara. Waxaan leeyahay markaa hambalyo. Runtii sanad guuradan runtii muhiimiyad gaar ahay laheeday. Waxay aheeday sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka. Waxaan u galnay diyaar garow runtii si aan bandhigyadii caadiga ahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samay jireen ba aan u samayno, laakiin taa beddelkeeda anigoo fulinayna tilmaamaha iyo tale iyo muxuu ahaa ii sheegay amaamiirta madaxda adduunkana, sida aad la socotaan uu ka jiro runtii cudur aad u ba'an oo ummaddii dhibaato badan ku haya, adduunkana dhibaato badan ku haya. Sidaa darteed ayay ku suurtageli weysay xanuunada dartood. Taas ayaan hakad u gelinay bandhigyadii la samayn lahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samayn lahaayeen. Taas beddelkeeda waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo. Waxaan rabaa oo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Runtii waxaad la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku jiraan howlgallo qayb ka ah waajibaadka ay qaranka u hayaan, howlgalladaasoo runtii guulo badan laga gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey, runtii oo si habsami leh oo sidii loo qorsheeyey ah ku socda. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed, taas waxaa noo suurtageliyey shacbiga Soomaaliyeed oo gacan nagu siiyey runtii hiil iyo hooba nala garab istaagay ee na siinaayey xogaha cadowga iyo dhibaatada meelaha ay ku hayaan.
Taas marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ayagana aan uga mahad celiyo, runtii aad iyo aad aan uga mahad celiyo. Deegaanada dhiman na runtii waxaan aad uga codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya raadiya Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho, 97.0 megahertz iyo gobolada dalka. Markan waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin, iyadoo xildhibaanka uu u geeriyooday xanuunka coronavirus. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyo leh ka dirtay geridii ku timid Allaha u naxariistay wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Siid Cabdilaahi, oo goorsii horeysay qadka taleefonka igu waramay, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xaaladda coronavirus ee gudaha dalka Soomaaliya iyo kiisaska. Waxa uu sidoo kale ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Khaliifa Muumin oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee Hirshabelle. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, si la mid ahna digniin culus u diray dadka bulshada argagaxa ka gelinaya baraha bulshada, taas oo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan mudnayn in argagax lagu abuuro, balse keliya loo sheego sida looga hortegi karo cudurka coronavirus. Waa kan waraysigii goor sii horeysay aan la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan Ilaahay aan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee dhibaatadan run ahaantii adduunkao dhan uu ka wada sheeganayo maanta welwel iyo walbahaar badan ku umay. Waxaana aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed in dhibaatooyin badan ay adduunyada hore usoo mareenoo kani uusan heerkaas iyo waxay soo mareen mid ka duwan uu yahay. Waxaana aan leenahay oo keliya waxuu yahay waa wax aan u baahnayn annagana inaan welwel iyo walbahaar uu nagu uumo. Waa wixii Ilaahay dadka uu qoray, waktiga uu u qoray lagu bixi lahaa.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Sidaan la soconno, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabelle, waana kiiskii labaad qof qaba cudurka coronavirus Muqdisho ugu dhimanaya.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiinayaa xildhibaanka wasiirka ee maanta geeriyooday. Waxaan leeyahay eheladiisana Ilaahay samir iimaan ka siiyo, annagoo dhanna Ilaahay samir ha naga siiyo. Waa sidaad hore u sheegtay oo waa maalin waliba waxaan filayno waxa weeyaan in aan badbaadino dadkii, inaan ka wacyigelino. Marka arrintanna sidaad la socotaan, xildhibaanka dhowr maalmood ka hor ayaa loo soo wareejiyey isbitaalka Martini. Maantadan maalintii waktigiisa ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Waa gartay.
Sida dhabta ahna waxa weeyaan inta badan dadka waxaan uga digna waxay tahay dadka run ahaantii u liita cudurkan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo ridanayo waa dadka da'da sidaan sheegnay iyo dadka dhibaatooyin kale caafimaad qabi kara. Marka waxaan ummadda aan mar kale aan halkan aan ugu jeedinayaa oo aan leeyahay, walaalayaalow, ka digtoonaada, maxaa la dhahayaa, arrinada laydin siinaayana qaata, ka digtoonaada inaad cudurkan aad sii faafisaan.
Haye.
Ilaahay hadduu yidhaahdo ma rabno in dad intan ka badan ay nagaga dhintaan, ma rabno, laakiin run ahaanta jirta waxay tahay waa cudur adduunka o dhan aad aragtaan sida uu u jallaafanayo. Annaga awooddayadu way yar tahay, awood aan kula dagaalana ma lihin. Waxaan leenahay oo keliya wacyigelinta iyo hala badiyo tallaabooyinka iyo tusaalooyinka wasaaradda iyo guud ahaan bahda caafimaadka ay ummadda Soomaaliyeed u jeedinayso. Ilaahay hadduu yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in awooddeeda aan yeelano xakamaynta. Isbitaalka qalabeyn ayaa ku socota oo aan Ilaahay idinkiisa rajaynayno mar dhowna inay wax ka bilowdaan, insha Allah.
Wasiir, mas-uulkan halkee buu ka soo qaaday cudurka? Ma gudaha dalka mise dibadda ayuu ka yimaaday?
Sidaan la socon, xildhibaanka halkan uu joogay.
Waa gartay.
Kolley meeshay noqotaba cudurkii laga helay. Mar haddii cudurka qofka laga helana, waan naqaanaa ee dhibaatooyinka kale ee complicationada kale ee ka dhalan kara arrintaas. Aad iyo aadaan uga xunnahay in qof nooga dhinto. Waxaa xaqiiqo ah laakiin in maxaan dhahdaa ay muhiim tahay in gudaha kan jooga uu is ilaaliyo. Hadda waad aragtaan, waa qofkii labaada noogu geeriyooda isbuucan gudihiisa. Ma rabno in dad badani ay ku baxaan. Marka siday ahaataba, awalka hore haddaan dhihi jirnay dibadda unbay noogu imanayeen, hadda dibadda sheekadeeda ma jirto. Waxa weeyaan waddanka wuu xiran yahay 20-ka maalmood iyo waxa la jiro 20 iyo dhowr maalmood buu xiran yahay. Inta hadda xaaladaha jira ee positiveka ah waa xaaladihii aan ka wasaaradda caafimaadku ay trace garaynaysay oo dabagal ku sameynaysay dadka positiveka lagu arkay, dadka ay la dhaqmeen iyo dadka ay la noolaadeen.
Wasiir, weli waxaa muuqda in bulshada Soomaaliyeed dhexdooda aysan ku baraarugsaneyn halista xooggan ee cudurka coronavirus, waxaana weli socda isa salaamidda iyo sidoo kale ismarxabeynta, waxaana suuragal noqon kara in qof qaba cudurka coronavirus uu soo dhex galo bulshadii.
Qof walba oo run ahaantii ee la dhaqma qof positive ah, waxa weeyaan khatar ayuu ugu jiraa. In badan way ka bogsoonaysaa, awoodooda iyo maxaan dhahdaa immuunkooda ayaa aad u adag, laakiin inta uu soo ridanayo waa marar badanna waa ku celcelinaa, waa dadka run ahaantii caafimaadkoodana liita amise caafimaad dhibaatooyin caafimaad qaba ama da'duna ay yihiin. Marka labaduba waxay ahaataba, maantadan waxaan haynaa qofkii labaad oo run ahaantii arrintani u baxay. Marka waxaana hor yaalla waxay tahay inaan annagoo dhan u wada midoowno sidaan ula dagaalami lahayn cudurkan.
Wasiir, kiisaska coronavirus tirada guud hadda waxay maraysaa 21. Bulshada Soomaaliyeed cabsi xoogan ayay wajahayaan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, haba ugu darnaatee qoraalada kala duwan ee lagu daabacaya baraha bulshada ee arrimaha coronavirus ee Soomaaliya looga hadlaya. Waa maxay tallaabooyinka idinkaga qorshaysan dhankaasi oo bulshada halkaa argagaxa looga gelinaya?
Waxaan kalsooni weyn ku qabaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba qof waliba horta inuu isku dayaayo in musiibadani uu ka hortago. Laakiin taa micnaheedu maahan dadkoo dhan inay u siman yihiin may si ay u arkaan. Dad baa mararka qaar wax ka dhex arka meesha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ummadda ha loo turo. Hadda maantadan la joogo, annaga ka dowlad ahaan wixii tallaabooyin la qaadi lahaa waad aragtaan oo 24-ka saac iyo inta ka horeysayba la qaadayay. Marka mar walibana waxaan ku celcelinayna waxay tahay in fariinada wasaaradda caafimaadka ee si fiican loo dhuuxo. Waxa weeyaan wacyigelinta ugu weyn ee aan samaynayna iyo tallaabooyinka cudurkani looga hortegi karo dowladda oo dhan baaba ka wada shaqaynaysa. Sector keliya uma eka, ha noqoto meel walba oo dowladda, ha noqoto deegaan, degmo ha noqdo, gobollo ha noqdaan, maxaan dhahday, wasaaradihii, qof walba ayaa arrintani ay khusaysaa oo marka ka wada shaqaynaya. Waxa keliya muhiimaddu ay tahayna waxay tahay in risaalada shacabku uu gaarayo uu noqdo risaalad midaysan oo aan anaguna ognahay in risaaladaasi ay ilaa iyo hadda wadamada dhibaatooyinkani ku dhaceen waxyaalihii tallaabooyinkii la maray. Ma rabno in tallaabooyin aan wasaaraddana ka warhayn isla mar ahaantaasna maxaan irahdaa wax ay toosinaynin ay dadka lagu jahwareeriyo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Mudane Cabdi Macalin Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray bulshada iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle in ay ku dhaqmaan tallaabooyinka iyo fariimaha looga hortagayo cudurka coronavirus, maadaama kiiskii ugu horreeyey ee cudurkaasi laga helay deegaanada Hirshabelle, islamarkaana markii Muqdisho loo soo qaaday uu u geeriyooday qofkii qabay cudurkaasi oo ahaa xildhibaan ka tirsan wakiilada Hirshabelle ahaana wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale wasiirka caafimaadka Hirshabelle bulshada kala taliyey in ay qaataan tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha ay bulshada isugu timaado si looga hortago cudurka coronavirus.
Waxaan rabaa halka kan inaan maanta ka wacyigeliyo dhammaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saad ka warhaysaan, waxaa yimid caabuqa coronavirus baa yimid, kaasoo macnaha qof kasta ku dhacahaya.
Marka waxaan rabaa inaan halka kan aan uga jeediyo dadweynaha reer Hirshabeelle meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, si saxana u qaataan tusaalooyinka takhaatiirtu ay usoo jeediyeen oo ilaa lix ka kooban waaweyn. Waxaa la rabaa horta kow inaad macnaha aadan si aan loo baahnayn aadan iskaga bixin oo aada gurigaaga inaad ku sugnaataa loo baahan yahay. Miitinada iyo waxyaabahaas iyo iskuulladana in laga nasto. Waxaa loo baahan yahay oo kale dadku inta ay isu jiraan ama yacni waxa kan hadda loo baxshay physical oo distanceka loo baxshay in macnaha uu la kala fogaado oo ilaa yacni 2 mitir ama 2 yaard la kala istaago. Waxaa loo baahan yahay inaad tusaalooyinkii takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka inaad si toosa aada u qaadato. Waxaa la rabaa inaad gacmahaaga aada dhaqdo. Annagu muslim baan nahay, shan mar baan dhaqnaa iyo ka badan, laakiin haddana mar kasta oo aad xaaladaada ay isbedesho oo aad meel tagto inaad mar kastaba aad dhaqdo gacmahaaga, aad dhaqdo ood mayrto oo aad ku dhaqdo haddaad heli karayso saabuun iyo wixii oo handwashkii oo bacteria dilahayay. Haddaad intaasoo dhan xataa weydo, aad deeb ku dhaqdo gacmahaaga. Salaanta in la iska macnaha la joojiyo oo lagu koobo tan ah "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu". Taasaa aada iyo aad maaragta u faa'iido badan oo diinina u faa'iido badan. Marka in hadda la hakiyo ayaan macnaha aan ay takhaatiirtu ayna faraysaa iyo wasaaradduba saasay ku faraysaa. Dhanka kale, macnaha u diyaar garowga wasaaradda caafimaadka federaalka yacni aada iyo aad bay macnaha ay ugu diyaar garowday. Tusaalooyinkii iyo wixii dhammaabay turjumeen oo maanta ayadoo af Soomaali ah ayaad helaysaa calaamadihii, waqti bay iska saareen. Marka inaad tilmaamihii inaad raacdo, wasaaradduna yani waa uga mahad celinaynaa wada shaqayntii wasaaradda caafimaadka aan wada shaqaynay iyo qalabkii ay noogu deeqday Shiinaha oo gaar ahaan sabanfalaha Calibaba uu noogu deeqay, si simanna u gaartay. Ugu yaraa laakiin si siman, taasaa guul ah. Macnaha wax badnaashadooda lagama fiirinhayo, laakiin waxaan ka fiirinaynaa in si feer ah uu dadkii oo dhan isteedyada ay u gaareen. Waxaana filaynaa wixii kalena sidaas oo kale inay ay u gaaraan. Dadka waa wacyigelinaynaa, khaasatan hadda kayska ka soo cusboonaaday oo Jowhar ama Hirshabeelle wuxuu saameyn karahayaa dad badan buu saameyn karahayaa. Qof mas-uuluhu ku dhacay in badan buu saameyn karahayaa. Marka waxaan aan kula talinaynaa dadka ama ku amraynaa ama faraynaa inay joogaan guryahooda ay joogaan. Dadka kale mas-uuliyiinta ana waxaan kula talinaynaa meesha hadda ay ku sugan yihiin, sida hadda nidaamka oo fiican oo ay samaynhayaan, inay ay ku sugnaadaan insha Allah. Qofkii xanuun dareemo oo zaa'id ahna waa inuu takhaatiirta inuu la xiriiro waaye meesha ugu dhow ama wasaaradda caafimaadka uu la xiriiro. Teleefonadeena waa ay furan yihiin mar kastaba insha Allahu, annaga ayaa isku xirayna. Adduunka dhanna arrintan way ka jirtaa, wax ma aha oo xishooda ma aha, waa hergab ummadda dhan wada gaaray waaye. Qofku markuu dareemo waa inuusan macnaha uusan qarsan, wax dhib lama ah, waa wax yani 7 maalin looga bogsanayo oo safmar ah weye. Marka insha Allahu sidaasaan isku ognahay iyo in la raaco tusaalooyinka takhaatiirta.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacaddii Star FM stuudiyaha Muqdisho. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya, qeybta hore ee barnaamijkana igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonno, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabad iyo warsan. Habeen wanaagsan.
Dalkii idinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho.
Qof dhaliilayaa dalkii idinkaa qarribay. Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofiba qof dhaliilayaa dalkii idinkaa qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeyabaa lahayn? Miyaydan wax isqabto isqimeeyabaa lahayn? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco qasaraha lagu farxaa? Sax. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago? Soomaali qalloocane, ogow quwaddii Allo quruma rogtay baa jirte, quruma rogtay baa jirte. Wow. Qisay reebtaa qisaba qubane wuu soo tixnaa, taariikhduna way qortaa. Qaladku qulub buu dhalaa, qulubku qarax buu dhalaa. Dalkiisiiyo qarriban fannaan wax ka qaban karayn, dadkiisina uu qabiil qabiil u qaybsamay baan aho, qalbigu way ololayaa. Intii quman oo dhaniyo qofkii ila aragtii iyana way ila qabaan. Qabkiyo kibirkiis dirdiray, isqoonsaday iyo isqabsaday, khatarta ummadday gasheen intuu qabar laayay iyo qaarkii u faniin ku dilay, qudhaba wixii aan ku weyn mid kasta qodu cararay iyo dadkii qulquloo badnaa qaxootiga wada noqdiyo qiimihii dalka iyo dadkiiyo qaranka Soomaalinimo qaabaynu u heli karaa. Hal qodoba jira ogow, dastuur weeye iska qoran, dadkana lagu kala qanciyo, qaladka lagu kala saxo, sinaan wax ku qaybiyo. Kitaab weeye qur-aan, qabsada Soomaaliyey, khuraafaad lama rabe. Dadyow qubayuu ka tegey wixii qaadiru xallilay, qaybii uu naga xarrimay intay.
Qaateen kulliba. Dadyow qubayuu ka tegey wixii qaadiru xallilay, qaybii uu naga xarrimay intay qaateen kulliba. Qaladka dembigay galeen iyaga oon ka qoomamayn, Ibliisku sii qurxiye weliba iyagu isla quman. Qisaasaha aakhiriyo, qisaasaha aakhiriyo, qabriga la iskeynayo, qudhoo baxda naga xigtiyo, qahaar inuu eebba yahay qiriba maysaan miya? Qalbiga miyaa idin qallalay? Qalbigii miyuu idin qallalay? Qiyaama war baa jire. Cadaabahaa qiiqayo qoryaha dadka looga dhigay, jirkiinaan khafiifaho qorraxda aan xamili karayn, quwiyo taagu maahay. Cadaabahaa qiiqayo qoryaha dadka looga dhigay, jirkiinaan khafiifaho qorraxda aan xamili karayn, quwiyo taagu maahay. Qatarta aad dhex taagantiin, qatarta aad dhex taagantiin, ka soo baxa qoonyahow, ka soo baxa qoonyahow, Qur-aanka u soo noqdo, Qur-aanka u soo noqdo. Qafaaryaa towbo dhaha Soomaali qaloocane, qafrabag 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 qafrabag, Soomaali qaloocane.
Star FM hey allow magaca ha jiro, ha qabtiraha baahideen weeye waa hubaal. Wararkaynoo tabiisabey noogu tahay horseed oo diini iyo mahadigey noogu hiilisaa, xayeysiihintey u sheegtaye hagar la'aan. Idaacad horseeda weheyo la heli karayn, wariyayaal hagar leheen baa ka howlgalaan. Star FM hey allow magaca ha jiro, ha jiro magaca ha jiro maalin iyo habeen.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinna. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo fariin u diray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Hirshabelle, shacabka ku dhaqan oo cabsi xoogan soo wajahday, Madaxweyne Farmaajo oo hambalyo.